Magaciisa oo buuxa waa Axmed Ibraahim Alkhaazi. Waxaa loo yaqaanay Axmed Gurey. Waxa uu xukumi jiray boqortooyadii Cadal ee Soomaalida ahayd. Waxa uu ku dhashay meesha loo yaqaano Hobaat oo ku taalla Soomaali Galbeed sannadkii 1506dii miilaadiga. Wuxuu dhallinyaronimadiisii ku qaatay magaalada Zaylac. Waxa uu guursaday boqorad loo yaqaanay Bati del Wambara, gabadhii boqorkii Zaylac. Axmed Gurey waxa uu ahaa geesi ka mida geesiyaashii Soomaalida soo maray. Waxa uu ahaa hogaamiye u dhashay hogaamiyiinta dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Kacdoon shacab oo uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey ayaa curtay ilaa ugu dambayn hoggaanka boqortooyadii Cadal sannadkii 1527 uu gacanta ku dhigay. Wuxuu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan. Wuxuu sare u qaaday dhaqaalaha. Wuxuu sugay amniga iyo degganaanta dadka. Sidoo kale Axmed Gurey waxa uu dhisay ciidan xooggan oo isugu jira Soomaali iyo muslimiinta kale ee degganayd boqortooyadii Cadal. Ciidankii Axmed Gurey waxa uu u badnaa qoomiyadda Soomaalida ee ku noolay dhulkii boqortooyada Cadal iyo kuwii ka agdhowaa. Axmed Gurey waxa uu bilaabay inuu ciidan geeyo xuduudaha si uu u sugo ammaanka xuduudaha u dhexeeya Xabashida iyo Cadal. Xabashida oo dhibaato iyo carqalad joogtaa ku haysay dadka Soomaaliyeed iyo boqortooyadii Cadal ayaa ka xumaatay in dadkii ay dhibaatayn jirtay ay dib isu soo abaabulaan. Waxa ay isku dayday Xabashidu inay kala dhantaasho ciidankii muslimiinta, waxaana xuduudaha ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka markuu bilowday, Xabashidu waxay u malaynaysay in Soomaalida dagaalkoodu yahay mid iska yar oo ay burburin karto, balse arrinku sidaa waa kasina ballaartay. Abriil 1529 waxaa dhacay dagaalkii loogu magacdaray Shimbira Koore. Waxa uu wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku kala sugnaayeen muslimiinta imbaraadoriyadii Cadal iyo Xabashadii Kiristaanka ahayd. Dagaalkani waxa uu ka dhacay meesha loo yaqaano Shimbira Koore oo qiyaastii 130 kilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur bari Addis Ababa, caasimadda Itoobiyada maanta. Ciidanka Itoobiya waxay ahaayeen maalinkaasi 16,000 oo askari oo fardooley ah iyo in ka badan 20,000 oo ciidanka lugta ah. Dagaalkani waxa uu geystay khasaare aad u badan oo labada dhinacba soo gaaray. Ciidanka Imaam Axmed Gurey ayaa ku gacan sarreeyey dagaalka. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku shahiideen ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah. Ciidanka imaamka waxaa u suura gashay inay gaarhaan dhulka Shewa oo hadda ah bartamaha Itoobiya. Waxaa Xabashida dagaalkaasi kaga dhintay saddex laab inta kaga dhimatay Soomaalida. Sannadkii 1531kii Gurey waxa uu ku guulaystay inuu jebiyey wejigii u dambeeyey ee iska caabinta uu waday ninkii lagu magacaabi jiray Lebna Dengel oo ahaa boqorkii Xabashida, isagoo u sameeyey horumar dheeraada. Bishii Oktoobar ee isla sannadkaasi waxa uu galay deegaanka Tigreega maanta loo yaqaano, isagoo oo jebiyey ciidamadii Dangal ee ku harsanaa halkaas. Sannadkii 1533kii ciidanka imaamku waxay ka telinayeen guud ahaan dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Xilliga Itoobiya waxaa boqor ka ahaa Lebna Dengel. Lebna Dengel wuxuu xilka qabtay 1508dii, waxa uuna hayey ilaa 1540kii. Boqortooyadii jirtay muddo ka badan 400 oo sano waxay ku wiiqantay dagaal socday 15 sano oo keliya. Axmed Gurey waxa uu qabsaday afar dalool saddex ama afar meelood saddex ka mid a guud ahaan dhulkii Xabashida. Waxaana la sheegay in dadkii xilliga ay ku noolaa Itoobiya 10kii qofba sagaal ka mid a ay qaateen diinta Alle ee Muslimka. 1535kii boqorkii Xabashida wuxuu arkay in xaaladda ay ku xun tahay, ciidankiisuna wuxuu yaqiinsaday inuusan u babaacdhigi karin ciidanka imaamka. Wuxuu gargaar milatari weydiistay dowladdii Boqortaqiiska, waxuuna ka codsaday inay soo gaarsiiyaan gurmad deg deg ah si loo badbaadiyey intii ka harsanay dhulkii Xabashida. Culayskii iyo duulaankii faraha badnaa ee ciidanka imaamku ay ku hayeen ciidankii Xabashidu waxa uu ku qasbay inay waayaan fursad ay dib isugu soo habeeyaan, dabna ku shitaan. Waxaa la waayey dad isku imaada oo muddo wada fadhiya, iyagoo ka cabsi qaba inay arkaan ciidanka Imaam Axmed Gurey. Taasina waxay sabab u noqotay inay hilbihii ku cunaan cayriinka halkii ay ka karsan lahaayeen, arrintaa oo ilaa hadda dhaqan ahaan ka jirta Itoobiya. Lebna Dengel ayaa geeriyooday 1540kii isagoo ka baxsanaya ciidamadii Axmed Gurey. Dhimashadiisii kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Geldawos. Isla markiiba waxa uu heshiis la galay boqortooyadii Bortuqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka Axmed Gurey. Bortuqiiska isaga oo heshiiskaasi fulinaya waxa uu sannadkii 1541kii soo diray ciidamo hubaysan oo gaaraya ilaa 400 oo askari oo ku hubaysan qoryihii ugu casrisanaa xilliga, waxayna ka soo degeen degadda Musawac ee maanta dalka Eritreya ku taala. Ciidamada Bortuqiisku waxaa hogaaminayay Christopher da Gama. Imaam Axmed Gurey waxa uu Carabta ka helay 2000 oo muskeeti ah ama qoriga loo yaqaana muskeeti. Ciidanka Axmed Gurey iyo isbahaysiga Xabashida iyo Bortuqiisku waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar. Axmed Gurey waxaa u suura gashay islamarkiiba inay gaarsiiyaan cadowga jab marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay. Waxay ka takhalluseen kalabar ciidankii Bortuqiiska oo uu ku jiro Christopher da Gama, balse 21kii Febraayo 1543dii dagaal gaadma ah oo isbahaysigii ay Xabashidu soo.
Qaadeen xilli habeen ah bariga harada ugu weyn Itoobiya ee Taana oo hoostaga gobolka Amxaarada ayuu ku shahiiday Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariisto. Imaam Axmed Gurey waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii uu la galay Burtuqiiskii doonayey inuu la baxo qabriga Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ciidankii Burtuqiiska ayaa ka soo degay dalka Eritrea si ay halkaas uga duulaan Sacuudiga oo xilligaa hoos tegayey boqortooyadii Mamaaligta ee fadhigeedu ahaa Masar. Sida aad baabka uga jeedaanna, Eritrea waxay ku aadan tahay Maka iyo Madiina. Imaam Axmed Gurey waxa uu taariikhda ku galay inuu ahaa hogaamiye aad u adag oo dagaal adag la galay boqortooyadii hore ee Xabashida iyo taageeraheedii ugu weynaa ee Bortuqiiska.